أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Barnaamijkani waa barnaamij ku saabsan maheradan la yidhaahdo National Electronic, oo ah maherad iibisa alaabta electroniga. Haddaba ma aha xayeysiis aan lacag ka qaadanayo, ee waxa weeye faa'iideyn aan jeclaystay inaan idiin soo faa'iideeyo oo aan idiin soo gudbiyo wax aniga ii shaqeeyey oo aan wax ka faa'iideyn. Meheradani waa meherad aan runtii ka iibsaday mishiino oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Dhowr goorna aan live ka soo galay anigoo meheradda jooga oo wax ka iibsanaya. Maantana jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan meheradda National Electronic ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, sidoo kale gobollo kale ayay ku taallaa. Waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa waxqabadkeeda iyo waxyaabaha aad ka iibsan kartid meheradda tan. Meheradan oo runtii iibisa, saa arkaysaanba, mishiinada kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Halkan waxaynu ku arkaynaa sawirka, waxa weeyaan talaagadihii iyo qasaaladihii iyo dhammaan agabkii iyo qalabkii electroniga ahaa, haddii ay tahay guri iyo haddii ay tahay meherad, meesha aad u iibsanaysid iyo waxyaabaha aad rabtid inaad kaga faa'iidid alaabtan. Runtii shaqaalaha meeshan ka shaqeeya National Electronic waa dhalinyaro runtii shaqadooda u jajaban oo alaabtaad iibsatid kuu keenaya guriga, delivery free kugu keenaya. Kadib marka ay si bilaasha oo lacag la'aan ah ay kugu keenaan, waxa ay ku rakibayaan mashiinadii aad ka iibsatay. Sidoo kale haddii mashiinkaasi kaa xumaado, guarantee ayay ku siinayaan, way ku hagaajinayaan amba way ku wixii ka xumaada waxa weeyaan waad kala xidhiidhaysaa, waanay ku hagaajinayaan. Waxay haystaan qayb warshad ah oo wixii xumaada maaragtay aad ka soo cabatid ku shaqaynaya oo marka ku hagaajinaya. Run ahaantii marka loo eego qoysaska soo guuraya, bacdamaaba aan sameeyo barnaamijyada hijradda, qoysaska soo guuraya marar badan waxay is yidhaahdaan alaabta electroniga ah ka soo rarta waddamada ka soo guuraysaan, tusaale Ingiriiska oo kale ama Yurubta oo kale. Dadka ka soo guuraya alaab badan ayay soo rartaan mararka qaar. Laakiin run ahaantii markaan aanu dhinac u eegay alaabtaa la soo rarayo, waxaa dhici karta dekeda marka maaragtay xamaaliintu ka dejinayaan markabka alaabtaasi inay jajabto. Marar badan diiqdiiqsi iyo jajab maaragtay meelo ay ka diiqmaan ama ay ka jabaan ayaa dhacda. Sidoo kale alaabtaasi mararka qaar korontada waddamada kala duwan isma waafaqsana. Marka ciyaarka korontada waxaa laga yaabaa inayna iswaafaqsanayn oo mashiinkii kaa gubto markaad wadankii keentid ee aad fiishtii gelisid. Sidoo kale waxaa dhici karta inuu lacag badan lagugu soo qaado, lacag badan lagugu ama uu marka guriga wadankii uu yimaadana uu kuu shaqayn waayo mashiinkii amba uu kaa jabo ayaa laga yaabaa. Halka haddii mashiinada wadanka aad ka iibsatid, halkaa waxaa arkaysaan waxa weeyaan shooladihii waaweynaa ee Turkiga ahaa ee ovenka lahaa ee gaaska ku shaqaynayay. Ee meesha ugu shishaysa dhinaca waxaa arkaysaan qasaaladii weyneyd ee automatic ahayd ee iyadu keligeed maaragtay hawsha waday. Maxaa hayday alaab dharka dhinaca intaad kaga ridid, saabuntii iyo carfisadii dhinaca kale kaga shubaysid, iska shidaysid, baldhankaa taabanaysid, iska fadhiisanaysid, marka hawsha iyadu wada qabanaysa. Sidoo kale mashiinadii ayay noocyo hayaan. Marka haddaad wadanka ka iibsatid mashiinadan, waxa ay ku fiican tahay waxa weeyaan qiimo lagugu soo raray ma jirto, mashiinkii iyo korontadii waddankuna iswaafaqsanayn, arrintaasna waad ka badbaadaysaa. Sidoo kale waxa ay ku fiican yihiin inaad alaabta waddanka aad ka iibsatid, waxaad ogaanaysaa sizekii. Iminka meelaha qaar, guryaha qaar, weliba guryaha dhismihii hore, xataa dhismahan dambe, kijada albaabkeeda cabir ayay u sameeyaan. Kadibna mashiinada qaar ayaaba gelinba.
Laakiin halka wadankii haddaad ka iibsatid aad ogaan kartid wixii inay gelaya guriga iyo in kale. Hadduu geli waayo way ku bedelayaan. Matalan ba qasaaladaha, shooladaha waaweyn qaar baan albaabada kijooyinka waddankeena geli karahaynba. Marka cabirkii leekaa gurigaaga amba albaabkii gurigaaga kijada ka gelayay ayaad heli kartaa, oo dee waddankii baad joogtaa, wixii adiga munaasibka ku ah, waayo way kala waaweyn yihiin mashiinadana arkaysaan, way kala ballac weyn yihiin, khaasatan shooladaha oo kale. Shoolad dhuuban iyo shoolad maaragtay ballaaran bay kala yihiin, ayagoo wada shoolada weyn ee taagan ah ee maxay hayday ovenkeediina wadata ayay haddana kala dheer tahay. Anigu arrinkaa maan ogeyn. Maalintii ugu horreysay halka laftigeedan ka iibsaday mashiin, albaabkii uu geli waayey. Nimadii markay ii keeneen albaabkii kijada ayuu geli waayey, iyadoo weliba gurigeygu dhismihii dambe uu yahay. Haddana albaabkii uu geli waayey, waayo waxay ahayd shoolada aadka u ballaaran. Marka waa la iga bedelay. Marka waxa weeyaan sidaasi ayay ku fiicantay, waxyaabahaas oo dhan ayay ku fiicantahay inaad waddanka ka iibsatid mashiinada aad u baahan tahay, waayo bii'addii baad joogtaa, qiyaasaadkii gurigaagaad ogtay, albaabadii qiyaasaadkoodaad arkaysaa, wixii ku geli kara iyo wixii aad isticmaali kartid mashiinaha aad u baahan tahay ee kuu shaqaynaya waxay ku habboon yihiin runtii in waddanka aad ka iibsatid. Halkan waa qasaaladihii ila maydh aynu u bixinay. Maxaa hayday, adigu aad qasaalada dhinac kaga shubaysid biyihii, saabuuntii, maxay hayday, dharkii, haddana marka aad ka saaraysid maroojisadii gelinaysid. Nooc walba ay hayaan, ta electroniga ay keligeed ismaamulaysa iyo qasaalada ila maydhta. Tan waxa weeyaan tallaagadihii balballaadhnaa ee meheradaha la dhigto, guryahana waa la dhigtaa. Guryaha marka aad dhigatid waxaad dhigan kartaa haddaad soo iibsatid jumlad hilibka, aad kusoo iibsatid dhowr neef amba maaragtay amba digaag badan, hadday ciyaalada qurbaha laga keena digaagay jecel yihiin. Marka waanan idinka soo warrami doonaa shirkadda iibisa digaaga, oo ah markaasi shirkad iibinaysa digaagii oo jumlad ah. Insha Allah wixii idin anfacaya ee idin fududaynaya wadankii markaa u guurtaan inaad la qabsataan, insha Allah isoo weydiiya, ana waan idiin soo gudbin insha Allah. Tan laftigeedu waa qasaaladii ila mayrka ahayd oo nooc kale ah. Xaggaa dambe waxaanu ku arkaynaa mashiinadii yaryaraa ee maxaa hayday kijada iyo woofer ayaan halkaa ka arkayaa. Waxa weeyaan mashiinadaasi kuwa yarare casiirka lagu shiido amba khudradda lagu shiido. Halkan waa TV-yadii oo balac kasta leh oo wada smart TV leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii dadku markay muddo dheer waddanka ay ka maqan yihiin ma moodaan in ay waddankeena uu yaallo waxyaabahaas oo meedhan, laakiin runtii waddankeena wax aan oolin ma jiro, alxamdulilah. Sidoo kale haddii aad tahay qof qurbaha jooga oo jecel waalidkiisa iyo ehelkiisa in halkan maaragtay aad la soo xidhiidhid dukaankan National Electronic, markaad la soo xidhiidhid waxa ay aad u diri kartaa hooyada gobol degan amba hooyada oo maxaa hayday magaalada Hargeysa dhinac ka degan ayaad la soo xidhiidhi kartaa shirkadan National Electronic. Waxaad oranaysaa hooyaday waxay u baahan tahay qasaalad noocaasa amba talaagad noocaasa amba TV noocaasa, u geeya, u deliver gareeya, lacagtana waad usoo shubaysaa. Taasna way ku fiican tahay because marka aad xidhiidh la haysatid dukaamadii adigoo halkaa jooga waddanka aad joogtidba, dadkaagii waddanka jooga ayaad uga adeegi kartaa. Gobol walba ay joogaan waa loo dirayaa. Gobollada qaarna waxa weeyaan waaba leeyihiinba farci ayay ku leeyihiinba shirkadda National Electronic. Halkan waxa weeyaan security camerada waxaa loo yaqaano amba kamaradaha ilaalaha, Ilaahay ba wax ilaaliye ee markaasi gurigaaga iyo meheradaadaba aad ku xidhan kartid oo iyo aad ku dareemaysid ammaan. Inkastoo waddankeenu aad u ammaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, haddana wax walba oo bidaaca ahna waa la keenaa, ciddii u baahan way gashan kartaa. Halkaa waxaan ka arkayaa Tefal oo ah shirkad Faransiisa oo alaabteedu runtii aad u tayo badan tahay oo aad u caan ah, oo markaasi iyada iyo shirkadaha kale ee caanka ahba, oo haddii ay tahay mashiinadii yaryaraa ee kijada ta wax lagu shiido iyo maaragtay kuwa wax lagu kariyo, wax lagu dubo, waxyaabahaas oo kala duwanba. Halkan waa talaagadii dhaadheeraa ee maxaa hayday balbalaadhnaa oo kala saaysiyo duwan. Qasaaladii baynu halkaa ku arkaynaa automatiga ahaa iyo talaagadihii oo kala size duwan. TV-yadii baa ina soo eegaya, qasaaladihii ila mayrta ayaa dhexda ku yaala, dhinacyadana mashiinada yaryar oo dhan ayaa yaala. Run ahaantii haddaba, cafwan, National Electronic halkay ku yaalaan?
National Electronic waxa ay ku yaalaan waddanka meelo kala duwan. Magaalada Hargeysa waxay kaga yaalaan dhowr xarumood ayay leedahay magaalada Hargeysa. Midi waa suuqa hoose, ereyada Gargaar iyo Shacabka iyo Jigjiga Yar. Marka waxay ku kala yaalaan waxa weeyaan afar meelood. Waa suuqa hoose, Dahabshiil Botaan meesha la yidhaahdo, amba ka soo horjeedka suuqa hoose, waxa weeyaan ka soo horjeedka Caalam Aljadiid dukaanka la yidhaahdo ee dharka carruurta badanaa iibiya. Sidoo kale Gargaar area ayay ku yaalaan, waa dhakhtarka Gargaar iyo weliba Shacabka xaafadda la yidhaahdo iyo xaafadda Jigjiga Yar. Run ahaantii waxaa kale ay ku yaalaan magaalada Burco, waxaa kale ay ku yaalaan magaalada Wajaale. Intii ayna xarun ku lahayna ayagaad la soo hadlaysaa telefoonadka, waxaad leedahay WhatsAppka ii fura, kamarada ii shida, alaabta aad rabtid halkaasaad ka daawanaysaa. Waxaad leedahay itusa, iiga warrama, qiimihii baad kala heshiinaysaa. Kadibna waxaad leedahay ii soo dira alaabtaasi, amba hooyaday u dira, amba aabahay u dira, amba walaalahay u dira, oo amba maaragtay qof aroosanaya oo aad garanaysid amba ehel tihiin ayaad leedahay u dira alaabta noocaasa oo markaasi gobol hebel jooga. Marka gobol walbuu joogo, xarunta weyne Hargeysa haddaad la soo hadashid amba xarumaha kale waa lagaaga diri karaa meel walba, delivery ayaa lagu samaynaya. Magaalada dhexdeeda dabcan deliveryga waa bilaash, laakiin meelaha kale waxaa laga yaabaa kharash yar oo delivery ziyaada ay lagaa qaado. Laakiin siday doontaba ha ahaatee, runtii alaab taya leh oo faa'iido leh weeyaan. Kani ma aha barnaamij xayeysiin ah oo aan anigu dan gaara iyo lacag gaara aan ka helayo ma aha. Keliya waxaan jeclaystay waxyaabaha waddankii jooga amba yaalla ee amba laga heli karo ee dad badani ayna ka warhaynin in aa halkan ku ogaataan insha Allah biidni Illahi tacaala. Teleefoonaadkooda shaashadda ayaa ku arkaysaan National Electronic. Weliba waxaad ka codsataan oo aniguna aan ka codsanayaa mar walba in dadka ka socda Fatima Muna Channel loo sameeyo discount amba qiimo dhimis wanaagsan oo lagu soo dhaweynayo, bacdamaba anigu aanan lacag ka qaadanahayn xayeysiiska iyo gudbista aan soo gudbinayo bidaacadooda. Waxa aan rabaa oo aan jeclaystay uun walaalaha inay ila ogaadaan wixii tayale ee faa'iide leh ay ka faa'iidaystaan walaalaha soo guuraya waddanka. Waayo qofku markuu waddanka ku soo degayo uu ku cusub yahay, waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu weli ka indhe xidhan yahay. Waxaa laga yaabaa xitaa dadka waddanka jooga ee aan qurba joog ahayn ee magaranaysa dadkii ehelkii iyo qaraabadii aad u timi inayna wax badan iyaga laftigooda ka warhaynin, iyagoo isla magaaladii haddana degan. Oo qofku inta yar isagu dee dantiisa gasho mooyaane badanaa wax badan. Waxaa laga yaabaa adigu inaad waxyaaba ka soo ogaatid magaalada Hargeysa adigoo in yar jooga oo ayna ogeyn dadkii weligood deganaa. Markaa sababtaa liajligeed ayaan jeclaystay wixii anigu aan la kulmay ee wanaag ah inaan idiin soo gudbiyo, bacdamaaba aniguna aanan magaranaysaa xayeysiiskan una ahayn xayeysiis official oo aan lacag ka qaadanayo. Waxaan rabaa inay si wanaagsan idinla dhaqmaan, xayeysiis aad u fiican mar walba si wanaagsan waa idinla dhaqmayaan, laakiin in ay qiimo dhimis baan ka wadaa aad u fiican in ay idin sameeyaan ayaan aniguna ka codsanayaa. Idinkana idinka rabaa inaad tidhaahdaan war anagu Fatima Muna Channel baanu idinka soo daawanay barnaamijka idinka soo gudbiseeye, waxaan rabnaa qiimo dhimis wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan in aanu insha Allah biidni Illaahi tacaala idinka helo. Insha Allahna waa kale ka helaysaan oo waa kala kulmi doontaan qiimo dhimis iyo weliba soo dhaweyn badan. Taas ayaan ka rajaynaya oo aan ku ogahay shirkadan iyo inamada ka shaqeeyaba. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idin wada salaamaya walaalahayga qaaliga ee ku xidhan channelka Fatima Muna Channel. Wixii faa'iide iyo manfaco ku jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inoo qadaro inaynu mar walba isu sheegno, inaynu isu soo gudbino. Sidoo kalena in lagu dadaalo carruurta in wadankii la geeyo, in diintii la baro, in maxay hayday shareecadoodii iyo diintoodii ilmahaagu ay bartaan, oo qur'aankii kariimka ay xafidaan, oo axaadiistii nebiga ay fahmaan, oo caqiidadooda ay bartaan, oo tawxiidka iyo ilaahnimada Ilaahay subxaanahu watacaala ay bartaan, oo maxaa hayday lagala tago carruurta meelaha ilxaadka iyo diin la'aanta lagu barayo, iyo weliba dhaqamada lidka ku ah iyo akhlaaqaadka iyo akhlaaq xumada lidka ku ah diinteena lagu barayo amba ay ku arkayaan mar walba. Ayaa habboon in carruurta halkaasi laga kaxeeyo oo la geeyo waddamada islaamka ah, gaar ahaan waddankeena hooyo run ahaantii. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo fawaa'id kale, waxa aan idinkaga tegaya fi amaan illah. Waxaan idin leeyahay istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astakfiruka waatuubu ilayk.